Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, saaxiibada Axmed Baqaye. Maalmo waa idinka raagay, aad baa idinka raali gelinaya. Dalka Jarmalka waxaa ka dhacday maalin dhaweyd oo aada ogeydeen, isla markaasina in family uu guriga gaas kusoo furmay, kadibna laba caruura oo yaryar oo gurigaasi ku noolaa markaasi iyagoo hurdo dhinteen, aabihiina isagoo hurdo gaasti uu ku neefsaday cisbitaalka la dhigay. Haddaba xogtaa wada haystaan, qofkii aan hayna dalka Jarmalka ka dhacday, laakiin waxaynu isla eegnay qaab looga hortegi karo oo qaabkaasi aad ku ogaan kartid. Mashiin yar ayaa jira ama bahal yar oo haddii guriga gaas uu ka ilaaliya bahalka qiiqa, marka guriga haddii wax ku shidiyo oo kale qiiqa markaasi ku sheegaya oo qaylinaya dabdamiska, kaas oo kale oo gaas loogu talagalay ayaa jira. Haddii leak gaas iyo meel kasoo baxaysa, waxa laga yaabaa inaanad dareemin haddaad hurdidna aanad ogaan, laakiin leakta guriga meelaha kasoo baxaysa intay ku neefsan lahayd oo hurdo kadibna nafta kaa bici lahayd, bahalka ayaa qaylinaya oo kuu sheegaya. Kadibna markuu qayliyo aad isku dayaysaa inaad hawada furtid ama guriga banaanka uga baxdid intay markaasi gaas ka baxaysa, ama hay-adaha qaabilsan aad ugu wacaysid, si aad naftaada, nafta caruurtaada iyo nafta familigaagaba u badbaadisid. Arrintaasi ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago, waa idin ballan qaaday inaan idinla wadaago. Marka ugu horeysa, intaynaan qaabkaad u iibsanaysid aanan idiin sheegin biinkaa yar waxa uu yahay, ayaan clip yar oo kamid ah halkan idinku tusayaa ee la daawada. Waan filaya inaad aragteen. Waa bahalkaa yar, micno badanoo weyn ma aha, qof kasta agtiisa ayuu dhigan karaa. Kadib uu kugu qaylinayaa, dhowr qaylo ayuu sameynayaa. Mid dabka uu kugu sheegaya, hadduu dabka kuu sheego inuu micnaha bayterigiisu daciif yahay, waad ogaan karaysaa halka kale oo aragtay ka dabka ah. Midna gaas haddii guriga ka jirta ayuu kuu sheegaya. Gabta inaad guriga ka carartid uma baahnid ama aad degdegtid, waxaad u baahan tahay keliya inaad bayteriyada ka bedeshid, bayteriyo cusub gelisid. Ta kale laakiin lafteeda hadday kugu qayliso, waxaad sameynaysaa inaad si degan aada guriga uga baxdid. Marka hore guriga daaqadaha u furtid si ay hawa usoo gasho, adiguna si degan oo aan deg deg ahayn, sababta wax laga yaaba in khatar badan ba aanay jirin, laakiin deg deg aad cararaysid, aad caruurtaadu kaa dhacan ama adiga wax kugu dhacaan ama noloftaada wax yeeshid. Markaad haddaad aragtid arrintaas oo kale, si aan deg deg badan lahayn, laakiin aad naftaadana ku xakameyn karaysid, khatarta kale ee orodka kugu sababaya inaad iskaga ilaalin karaysid, inaad qunyar guriga uga baxdid, kadibna aad banaanka uga baxdid, sidaad u xallin karaysid arrintaas u xalisid, hubisid, wacdida hay-adaha dabdamiska, nambarada caadiga emergency aad wici kartaa. Guriga gaas ayaa ku furan bay odhan kartaa. Kadibna marka ugu horeysa lagu imanaya waa la hubinaya gaastaasi. Adiga laftaada ayaa urin karaya marka baalka kuu qayliyo, urti waa dareemaysaa, kadib horaad uga baxaysaa. Laakiin caad ha u cararin haddaad maqashaan, albaabka ha jeerina ama daaqadaha ha ka boodin, khatar badan bay yeelan karaysaa. Taasi waa taa. Haddaba si aad u iibsan karaysaa, meelo badan oo online-ka ayaad ka iibsan karaysaa. Amazon ayaad ka iibsan karaysaa oo linkigeeda Amazon uu ku jiro aan xagga hoose idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Linkigaasa ku dhufanaysaa, aad ka iibsanaysaa. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo kamid ah inaad online-ka wax badan ka iibsan karaan, ama aydan jeclayn inaad online-ka wax ka iibsataan, ama aad necabtiina online-ka wax ka iibsataan, ama aad cabsiba ka qabtaan garash la-aan 100% aydan isku hubin inaad garanaysaan, kadibna aad ka cabsataan in qarash badan idinku soo dalaco ama dhibaato badan idinku dhacdo. Qofkii markaasi ka cabsanaya inuu iibsado isagu, raadso qofku caawiyo oo kuu iibiya. Haddii aanad taa heli karayn, waxaad isku dayaa inaan dhowr qof intii awoodeyda inaan intaan anigu aan ka caawiyo iibintooda insha Allah. Marka dhib ma laha iibinta. Amazon linkigeeda xagga hoose idin yaalla ayaad tegaysaa, linkiga ayaa ku dhufanaysaa, bahalkaa kusoo baxaya, kadibna waad iibsan karaysaa. Qaabkaad u iibsanaysidna muuqaalkan ayaan idinku tusayaa hadduu Eebaha wadaraado ayla daawada.
Soo dhawaada saaxiibayaal, Axmed Baqaye mar kale idinku soo laabtay. Waxaan dhex joognaa iminka Amazon. Baasha lacagteedu waa 38 euro. Amazonta adiga baad tegeysaa, akoonkaaga furanaysaa, kadibna magaalada ayaad ku qoraysaa ama linkiga xagga hoose commentiga idin yaala ku dhufanaysaa, kadibna halkan ayuu ku keenayaa. Magaca laftiisa Google waad ku qori kartaa oo shirkado badan oo eBay iyo shirkado kale oo online oo aad wax kaga iibsan kartid ayuu ku siin karayaa oo aad wax kaga iibsatid. Markaas waa taas. Waxaan eegi doonaa iminka dadka hore uga iibsaday sawiradiisa iyo macluumaadkiisa. Video ahaana waa idin tusi doonaa. Waxaan waa informationka ku saabsan, iyagoo kaloo kala qiimo duwan lehna way yaalaan. Dadka hore uga iibsaday weeye qofkana tijaabino.
Qofkan isaga ayaa iibsaday, wuu tijaabinaya. Tijaabo ayaa markan ku socota. Tijaabo ayay ahayd, waa dadka wax kasoo iibsaday. Markaa soo iibsaday waa soo dhigi kartaa xagga hoose aragtidaada iyo shaygiisa aad u isticmaashay, wanaagiisa iyo xumaantiisa ayaad dhigi kartaa. Dad fara badan oo kale iyaguna sawiradoodii iyo waxyaabaha iibsadeen, qaabka iibsadeen yaalaan. Aan dib u laabano marka qaybkii iibka, dib ugu laabano shirkadda alaabta lafteedaan eeganaa iminka. Video la daawada oo qaabkaad u isticmaalaysay markaas. Saddexdaa kale hore idinku soo sheegay, muuqaalkan idinku soo sharaxay. Xagga sare guriga waad ku dhejin kartaa, dhinacna markaasi haddii aad u baahan tahay waad ku dhejin kartaa. Halkan markaad joogtid waa inaad salada ku ridataa ama aad jetzt kaufen tiraahdaa oo hadda iibsataa. Marka jetzt kaufen-kan ku dhufanaynaa. Kadib wuxuu oranaya email. Haddaad email hore lahayd toosaad ku dhufanaysaa, adna waad gashanaysaa. Haddaad hore email ulahayna ama akoon Amazon ugu lahayna, Konto erstellen baad oranaysaa. Qaybtaas sare waxaad gelinaysaa magacaaga iyo macluumaadkaaga. Marka intaad gelisid kadib kusoo baxaya akoon. Halkan waxaad ka dooran karaysaa markaa sidaad u iibsanaysa. Ugu sarreysa bangigaaga caadiga aad ku iibsan karaysaa, bangigaaga magaciisa Sparkasse haddaad haysid aad gashanaysaa. Halka hoose IBAN-kaad gelinaysaa, BIC-ta. Saddexdaa shayba waxay ku yaalaan Sparkassaha, kaarhkaaga Sparkassaha dushiisa. Marka saasaad ugu dhufan karaysaa, aad ugu iibsan karaysaa haddii aad doonaysid inaad saa ku iibsatid. Sida ugu fudud ee markaas aad ku iibsan karaysaa. Waxaana waa tusaale aan idiin markaasi qorqorayo, imaha wax waa IBAN-kii baan ka wadaa, micnaha nambarkaaga IBAN-kaaga halkaa gelinaysaa, xagga kalena BIC-taada ayaad gelinaysaa. Dhammaantood waxay ku yaalaan kaarhkaaga dushiisa. Kadibna hinzufügen baad oranaysaa. Markaad gelisid kadib saas ayuu kuugu dhan yahay oo aad iibso unbaad oranaysaa. Kadib saasaad ku iibsan karaysaa haddii aad doonaysid markaa inaad saa ku iibsatid, oo qaabka ugu fudud aad ku iibsanaysid. Haddaad markaas Mastercard haysatid ama kaaro kale haysatid, iyagana waa idin tusi doonaa qaabka markaasi aad u iibsanaysaan hadduu Eebaha u ogolaado. Xaggaa sare ee sare ku qoran tahay ama noqosashadu ee ka sarreysa markaa halka Konto ku qoran tahay ayaad markaasi ku dhufan karaysaa. Waa markaasi taasi waa taas, insha Allah. Bal marka aynu hal mar yara eegno halka sida qaabka kale markaas uu iga iibsan karay. Sidoo kale imika waan geliyey, wuu iga diiday. Taa micnaheedu waxay tahay inta wax jira maaha, laakiin markaad wax IBAN-kaaga saxa gelisid wuu kaa ogolaanaya. Halka kalena bangiyadii kale markaa ayaad ka gashan karaysaa iyo qaababkii kale aad wax uga iibsan karaysid. Laakiin qaabka ugu fudud aan idiin sheegay waa qaabkii hore oo bangiyada Yurub oo kale. Halkan waxyaabo marba aad u baahan tahay bangigaada ku dhufanaysaa. Qaabkan kale shirkad kale Blik.
Waan filayaa inaad ka bogateen qaabkaad u iibsan karaysaana, halkaas ayaad kula wadaagay. Waad mahadsantihiin 100%. Intayn barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono iyo barnaamijyo noocaas oo kale ah, haddii aad jiraan waxyaaba aad jeceshahay inaad nala wadaagtid oo xoga markaasi ama waxyaaba dadkeena aan ku caawin karno oo arrin nafteena muhiim u ah aas leedahay bulshada kala gaadhsii, ama adiguba aad taqaanid shay aad isticmaashid, gurigaaga ku isticmaashid ama aad qaab kale u isticmaashid oo noloshaada iyo nolosha bulshadaada kale markaasi caawinaya, haddii ay jiraan fadlan nala soo wadaag meel kastoo aad dunida ka joogtid. Maaha Jarmalka oo keliya. Reer Germany waa saaxiibadeyda koowaad, laakiin saaxiibo badan oo kale ayaa jira oo caalamka kala nool oo halkan inagala socda. Deegaanka joogtid haddaad is leedahay shaygaa ayaa bulshadaada caawin karaya, aanu la wadaagno, fadlan nala soo. Xitaa haddaad shaygaasi adigu iibisid laakiin uu faa'iido u leeyahay bulshadeena, halkan ayaan shaygaa dadka ka bari doonaa qaabka ay u isticmaalayaan iyo sida faa'iidada uu leeyahay. Laakiin dawooyinka laysku caddeeyo waxaasi de ma noqo, waxa noqo waxa faa'iido uma laha bulshada, laakiin wax faa'iido leh baan ka hadlaynaa. Haddaad adigu iibisid iyo haddii adigu aad isticmaashid oo aad garanaysidba faa'iidada ay leeyihiin, fadlan la soo wadaag. Waxaad igala soo xidhi karaysaa Instagramka Axmed Baqaye oo mar kasta idin furan.
Kaliya tag Axmed Baqaye ku qor halkaa, fariinta igu soo qor. Aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan intaasaan kusoo afmeeraynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, walaalkiin Axmed Baqaye idin leh habeen iyo galab iyo subax iyo casar iyo waqti kasta idin tahayba wanaagsan. Ha tegin. Halkan baa video idiin soo dhacay, hadda waad aragtaan. Videogaasi waa muuqaal aan ugu talagalay inay idinku aad daawataan, saaxiibada ay daawanaya. Daawo fadlan, shay badan buu ka waxyaaba badan buu kaa caawinaya muuqaalkaasi. Muxuu iga caawinaya? I don't know. Tag adigu ku dhufo, kadibna soo daawo, adiga ayaa ogaan doona waxa uu markaasi kaa caawinaya. Bye bye.